Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halka kan waxaan rabaa inaan uga hadlo, walaalayaal, haweenka guurka iyo xiriirka ku fashilma. Tilmaamo nooceyaysa leeyihiin, maxaana sababa, maxaa keeni kara? Ilaa wax walba in haddii sababtiisa la sheega, xalkii la sheegana waa muhiim iyo daawadii. Barnaamijka marka waxa weeye, ama qodobka kan halkaan uga hadlaya, muuqaalkaani aan ku kulmayno ee aan uga tilmaamayno walaalaha, waxa weeye haweenka guurka ku fashilma. Sida rag badan guurka ugu fashilmeen baa dumarna guurka ku fashilmayaan. Ayagoon ku fashilmaa laga yaabaa saacadda tan inay isweydiiso, maxaa keeni kara guurkayga inuu fashilmo? Haweeneyda guurkeeda hore hadduu fashilmo, waxaa laga yaabaa baasaysi inay samayso oo tiraahdo, midka kale iyo kanka wax oo dhan waa fashilmayaan, iska joog meeshaas ka fadhi. Taana looma baahna. Kalsoonida in lasoo celiyaa la doonayaa, qofna la iska dhigo. Dhammaantiin Ilaahay ha idin barakeeya. Nin qoraa ah oo dee cilmiga bulshadana caan ku ahaa, adinkana qaar ka mid inaad taqaanaan laga yaabo, oo la yidhaahdo Ibraahim Alfiqi, ayaa wuxuu yidhi haweenka qallafsani ee madaxa adagi waa kuwa ugu fashilmi oo guurka dhexdiisa iyo xiriir walba, xitaa qaraabadooda xiriirka kala dhexeeya. Wuxuu yidhi Ibraahim Alfiqi, haweeneyda taas oo weyday xasuusta caatifadeeda, yacni maskixiyan waxay rabto ama nolosha inuu maamusho midda weyday, waa midda tacaamulka ama habla dhaqanka ninkeeda iyo qaraabadeeda iyo asxaabteedaba mar walba ku fashilanta. Baynamaa laga yaabaa taasi inaysa dareemin fashilka meeshu ka socda, laakiin ay dareemaysa, laakiin noloshu inay fashilmayso hadba waxa ay cakiraya, hase ahaatee ma dareemayso. Adayga iyo qallafsanaanta iyo dabciga ayaa keenaya haweeneyda ay ku dhaqmayso. Sababtoo ah, wuxuu yidhi, waxay isku dayeysaa inta badan dadka inay kusoo jiidato ama ninkeeda ku qanciso anaaniyadeeda, bimacnaa aniga, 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 anigaa raba, anaa yeelay, anaa sameeyey, inay ku qancisay doonaysaa oo ay nolosha qaalibkeeda ku hesho. Xaqiiq ahaanna, wuxuu yidhi, way ku fashilmaysaa habdhaqanka ninkeeda hortiisa, waxay kaloo ku fashilmaysaa dadka agagaarkeeda, asxaabteeda, qaraabadeeda. Sababtoo ah ninku ma jecla haweeneyda madaxa adag, carabka dheer ee kakan, walow haweeneydaas ha ahaato walaashiis, habaryartiis, gabadhiisa, waxay doontaa noqoto. Baynamaa uu jilco ninku haweeneyda dabacsan horteeda. Ibraahim Alfiqi wuxuu yidhi haweeneyda qallafsani ee madaxa adagi yani waxba ma fahmaysa wey. Sabab, wuxuu yidhi, waxay u malaynaysaa inay aragtideeda mar walba ku guulaysanayso oo ay tahay haweeney karti u saaxiiba oo wax walba oo ayada oo buuraha nolosha iyo dabaylaha kala duwan imaanaya ay ku guulaysan karto in ay xadido. Hase yeeshee, buu yidhi, ayadoo sidaa moodaysa, dhinaca kale waxay u hiilisay xamaaqadeeda, waxayna ku khasaaraysaa qalbi kasta oo jecel, waxayna baabi'inaysaa caruur aan macnaha kharaabka iyo baaba'a garanayn, laakiin ayadu mar dambe dib ka fahmi doonto. Hadallada kala duwan iyo dhaqan soo jireenka bulshooyinka kala duwani iyo xikmadaha la dhaxlay waxay inta badan ammaanaan haweeneyda dabacsan ee degan ee wax jecel ee dhalaysa. Xataa rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi sidaas ayay ahaayeen oo u jeclaayeen, sababtoo ah waa haweeneyda fahmaysa nolosha ninkeeda, xikmad iyo dabacsanaanna ku fahmaysa, ee maaragtay afmaroorsi iyo qaqab iyo qajajacan ku fahmayn oo keliya. Haweeneydaasi dabacsan waa jeclaanayaa ninku, wuxuuna noqonayaa mid ku dhega. Haweeneyda rabitaankeeda xadida oo waxaan macquulka ahayn madaxa ka jabisa waa haweeneyda xikmadda badan ee caaqilada ah ee weligeed jirayso, joogaysa, nolosheeduna guulaysanayso. Baynamaa midda madaxa adag ama qallafsan ee arrimaha islamarkiiba horay kaga dhaqaaqdo, ka xukunta, ay nolosheedu tahay mid kala tagsan. Taasi waxay aaminsan tahay nolol la yidhaahdo aniga bas, anaa guulaysanaya, anaa wanaagsan, adigaa khasaaray, saasay aaminsan tahay. Hase yeeshee waxay hilmaantay, buu yidhi, ama ay ishilmaansiisay nafteeda inay baabi'inayso inta aysan dadka kale noloshooda iyo naftooda baabi'inba. Nolosheeduna dhammaan waxay noqonaysaa mid ay ka qoomamayso, qaraarkeedana ay dib u liqdo adduun iyo aakhiro. Wuxuu tilmaamay tijaabooyinkaygii kala duwan iyo waxyaalihii aan soo arkay, la taliskii kala duwanaa ee qoysaska aan la taliyey. Waxaan ogaaday, buu yidhi, haweenka madaxa adag in ay yihiin kuwa xaaladoodu ay ku dambayso furniin. Dee furniinka caadiga la yaqaane ma ahan, mid dabcigii iyo caadadii ka baxsan wey.
Noloshooda ku fashilmayaan, noloshaas oo ah mid qoys iyo mid bulshaba. Haddana waa idinka arkayo erey waxaa soo baxay dadkeena dhexdooda hadda caanka ah ama qoysaska, oo ah qoysaska Soomaaliyeed iyo dadka isqaba waxaa isku diray oo baabi'iyey waa amar ku taaglaynta ninka iyo awooddii Alla siiyey oo xuduudeedii dhaafiyey iyo madax adayga haweeneyda. Haweeney buu yidhi reebaadiya ama dadkii hore ah ayaa gabadheeda u dardaarmaysaa habeenkii aqalgalka xikmad aada u qurux badan oo wanaagsan oo haddana la tijaabiyey, faa'iidooyinkeedina la arkay, taasoo noo xaqiijinaysa haweenka guulaystay waxa ay yihiin waa haweenkee. Wuxuu yidhi haweeneydaasi waxay ku tiri gabadheeda, waxaad u noqotaa ninkaada sidii addoontii, wax kasta oo aad doonaysid ayuu kuu noqonayaa. Yacni addoon maxaa loo jeedaa? Hadalka ha ku celin, ateec Ilaahay amarkiisa ku ateec, dabacsanaan muuji, adadayga iska dhaaf, qallafsanaanta iska dhaaf, ninkaanaa ku guursaday, taladaadii qacanta ku haya, si wanaagsan oga wada tashada weeye, dad isgarab siinaya noqda weye macnaheedu. Wuxuu yidhi Ibraahim Alfiqi asagoo xagga ragga miisaanka u ridaya, raggu waa wanaagsan yihiin, waana deeqsiyaal, waana kuwa dulqaad badan, hase yeeshee buu yidhi haweeneyda madaxa adag ee degdega badan ayaa ka dhigtay ragga kuwa cadowa. Laga yaaba inay macquul tahay, inaysan macquul ahaynna waa noqon kartaa. Adinkuba noloshiina ku qiyaasaya bulshada aad ku dhex nooshihiin. Ugu dambeyn buu yidhi haweenka madaxadaygooda bulshadeenna dhexdeeda way ku faafeen, qoysaskiina dhammaan waa baabi'iyeen, riinkiina waa batay, garoobadiina sidoo kale. Ilaa rasuulka horey muxuu yidhi? Addunyaa mataac wa khayru mataaciha almar'atu saalixa. Adduunyadu waa qabow iyo raaxo, waxa ugu macaana waa haweeney wanaagsan. Dhinaca marka waa maxay? Adduunyadu cadaab bay kugu noqonaysaa hadday haweeneydu xumaato wey. Rasuulka Ilaahay run ayuu sheegay. Qodobkaasaan rabay in aan idinla wadaago, aragtidiinana waa ka dhiiban kartaan qeybta commentiga. Arrintaasi ma sax baa? Maxaase ka jira? Seese u jirtaa? Mase la kulantay dhacdooyinkaasi? Baaraka Allahu fiikum.